Rabaa inaan uga hadlo sababta aan iskaga dhaafay forex. Badanaa waxaa ogtihiin inaan ku trade garay jiray lacagta euro USD. Hadda marka waxaa igu soo batay su-aalo badan oo dhahaya sababta iskaga dhaafay forex, sababta iskaga dhaafay. Muuqaalkan waxaan kugu sharxayaa sababtaan iskaga dhaafay inaan ku trade gareeyo forex gebi ahaanba. Marka muuqaalkan dhamaysatin, adina aad go-aankaaga aad ku laabatid ama inaad muuqaalkan ku anfaca rajeynaya. Marka hore, aniga labadii sano u dambeeyey ma kuma trade gareyn lacagaha forex. Waxaan u guuray lacagaha futures. Waxaan kuu sheegi doonaa dhowr siyaabood aan ugu guuray futureska, aan uga guuray forex. PDF xaggan kusoo diyaarsaday, laakiin PDF ka dhowr mawduucan ka tagay. Intaa rabaa inaan mawduucyada kusoo koobo, kadib PDF kan isla tagno. Sababta koowaad oo ugu muhiimsan waa shirkadaha prop firms, shirkadaha bixiya challenge-yada. Shirkadaha bixiyo challenge-yada waxaa arki doontaa inay aad iyo aad uga duwan yihiin shirkadaha bixiyo forex iyo kuwa futureska bixiyo. Kow, waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Waxaa arkay akoon 50,000 inaad ku heli kartid $50 keliya. Akoon 50,000 waaya, waxaa ku helaysaa $50 keliya, $100. Hadda Apex kale hadda waxay ku jirtaa discount ku jirtaa. Waxaa arkay akoon 50,000 in laga gaday $35, waa akoon 50,000 ah. Saasoo tahay haddana waxaa aad iyo aad ugu fudud sida lagu gudbi lahaa. Waxaa arkaysaa inay dhammaantood yihiin hal step, hal step keliya maraysaa, hal step oo 6% iyo 8% waxaas ayaa ku daraysaa, kadib toos waxaa ugu gudbaysaa funded. Laakiin shirkadaha forex waxaa arkaysaa inaad dhowr dhowr step aad mari doontid, kadib aad u gudbi doontid. Marka kow, challenge-yada waxaa ahaa number one, waxaa arkaysaa qiimaha ee la gadayo akoonka 50,000 ee forex inuu yahay $200, $300, 400, laakiin kuwan aad bay u qaalisan yihiin, $50 ayay u dhexeeyaan dhammaantooda. Number labo, spread. Futures gabi ahaanba ma lahan spread. Hal spread oo leh uu leeyahay ma jiro futures. Meesha ka gashay lacagta ayaa lagaa gelinayaa, meesha uga baxdina waa uga bixisaa. Laakiin waxaa arki doontaa markaan ka hadlaya mawduuc saddexaad oo ah centralized iyo decentralized, waxaa arkaysaa forex iyadoo aan la gaarin targetkaaga, iyadoo aan la gaarin meesha stop loss kaaga dhici suuqa, waxaa arkaysaa iyadoo la gaarin in lacagta lagaa saaro. Sababta lagaa saarana waa in aad spreadku aad u badan yahay lacagaha forex, laakiin lacagaha futureska aysan hal spread lahayn. Futures marka hadlaya, aniga laba lacag ayaan aad iyo aad ugu trade gareeya, waa lacagta Nasdaq iyo lacagta ES. Dadka badanaa waxay ka cabaadaan Nasdaq waxay leedahay stop losskeeda hadduu yahay, tusaale ahaan, stop losskeeda hadduu intaas yahay, lacagta haddaan one ku galo aad iyo aad u badan tahay. Waxaa jira Nasdaq waxay u kala baxaan laba Nasdaqaa jirto, midna waa mini, mini ayaa lahaa, midna waa micro. Aniga aad waxaa u isticmaalataa microda. Microda aad iyo aad ayay u yar tahay. Waa sida euro USD oo kale waa lacagaha. Haddaad 10 lot ku gasho, aad iyo aad waxaa laga yaabaa inay $300 hadda stop loss kaaga dhaco oo kaa siiyo. Marka spreadkan waa muhiim, oo maxaa yeelay stop loss sababta highgas u dhiganaysa sabab ayaa ka jirto. Laakiin kabaran haddaan markasta stop losskii hadduu highgas yahay aan laba pip, saddex pip ku darayo, waa dhibaato kale. Sidoo kale waxaan ku jeclaaday waxaa waaye three, trading view. Lacagaha forex waxaa arkaysaa inaad mobileka MT5, MT4 markuu suuqa intuu kuusoo gaaro kale stop loss waxaas dhigdhigo, laakiin ma lahan waxaas, ma lahan lacagaha futures. Futures waxaa ku jeclahay haddaan rabo inaan fair value kana trade ka qaato, kaliya waxaa sameynaya xaggaasaa galaya, meeshaa rabaan bahalkaana imaamulaya, meeshaa rabaa dhiganaya, kadib right click aan leeyahay, right click, create limit order. Haddaan rabo inaan shan ku galo, xaggaasa shan ku qoraya. Haddaan rabo inaan hal ku galo, xaggaasa hal ku qoraya. Automatic intaan ka maamulinaya lacagta. Markaan rabo inaan soo jiido, stop losska waa soo jiidaya, intaan keensanaya meeshaa rabo, saasaa maanta dhan u wadaya. Haddaan rabo TP-ga korkaasaa keenaya. Laptopka keliya ku shaqeynaya maanta o dhan, maanta o dhan laptopka. Uma baahnid inaad computer aadid, uma baahnid inaad meel kale aadid. Taasna waxyaaba ay ugu fiican tahay futureska, oo aad haddaad ka heshid waxyaaba badan aad ka heli doonto. Kan saddexaad waa moveka. Afraad aan dhehe, afraad movement. Lacagahan Nasdaq iyo ES waa isla socdaan, waa laba lacag isla socda. Waxaa arkaya inay waqtiyo leeyihiin, waqtiyadaasoo aad iyo aad u dhaqaaqaan. Sida forex waxaa arkay qof inuu soo kaco subaxdii 9-ka subaxnimo, inuu soo kaco ilaa habeenkii 9-keeda uu meesha fadhiyo, uu raadinayo hal move fiican uu raadinayo, halkan move maanta dhan raadinaya. Laakiin lacagaha futures saas maahan. Futures waxaa arkaysaa Inaad session kaliya aad sugaysid. London, New York session aad soo fadhiisanaysaa, New York session suuqa wuu dhaqaaqayaa. Waxaa aadaysaa London session, London session kaliya. Ma uma baahan maanta o dhan inaad suuqa fadhiiso, uma baahnid. Kaliya laba anoo kale hadda waxaan trade garaa kaliya New York session AM, New York session AM. Waxaa arki doontaa waxaa isticmaalaysaa hadda tusaale ahaan ujeedaa sessionada ujeedaa suuqa markuu aad u dhaqaaqo maanta oo kale. Hadda waa ujeedaa New York session waa kana, wuxuu dhaqaaqa kaliya session New York session. Xaggan lunch time lahaa, tan waa New York PM, London session, sessionadaas kaliya dhaqaaqaa. Laakiin forex waxaa arkaysaa haddaa euro USD tagtid, suuqa maanta oo dhan waxaa kusugaysaa chance, inkasta oo sessionadan aad u dhaqaaqaan. Dhaqaaqa Nasdaq haddaad fahantid aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxay sidoo kale isla socdaan lacagta ES na way isla socdaan. PDF ka hadda u gudbaynaa. Waxyaaba kale ugu si fiican tahay futureska ay ugu fiican yihiin lacagaha forex waxaa ka mid ah regulation. Futures market waxaa la waa highly regulated waaye. Mareykanka waa regulate gareeyay, brokerka kuma qaadi karo. Haddaad ka qaadatid FTM, FTM maahane, haddaad ka qaadatid Tradeify, Top Step, haddaad challenge ka qaadatid kuma qaadi karo. Laakiin forex waxaa arkaysaa retail market iyo brokerka inuu ku qaadi karo. Broker waxaa arkaysaa suuq doji ahaa, haddana marka aad Oanda kale doji suuq ahaa, haddana markaad aad FXCM waxaa arkaysaa inuu ahaa candle red candle sell oo noqonaya candleka dojiga. Marka way gaadaan dadka brokerada forex. Forex aad bay brokerada u gaadaan. Centralized iyo decentralized waa kan ugu muhiimsan. Haddaa lacag samayso laguma dhigi karo. Futureska waa centralized oo Chicago ayaa laga centralized gareeyay, laakiin forex waa decentralized oo markasta waa lagu gaadi karaa. Brokerka iyo challenge kuwa ka qaadanaysa, challenge haddaad ka qaadato Funding Pips, Funding Pips brokerka ku xiran yahay markasta ku gaadi karaa, iska ilaali. Futures waxaa arkaysaa inuu leverage, meaning that the strict margin. Futures wuxuu ku barayaa risk management ku barayaa. Waxaa arkaysaa accountiyada challenge dhiibo, waxaa lagu leeyahay maanta o dhan stop losska hoosa laga dawadaa, lacagtaada igu xiro. Laakiin brokerka waxaa arkaya lacagaha ma aragno challenge dhiibo, waxaa lagu leeyahay marka qaar 1 to 1,005, 1 to 500. Tan waxaa laga rabaa inaad lacag badan ku geshid. Tusaale ahaan adoo akoon 25 ku haysid waxaa galaysaa 10 lot. Akoonkaas waxaa hal mar inay gubtaa laga rabaa. Forex brokerada waxay jecel dadka in akoonada gubaan, laakiin futures kuwa shirkadaha bixiyo aad bay risk management ugu dadaalan. Liquidity: lacagaha futureska sida S&P waa lacagta aad u isticmaalay, Nasdaq, crude oil, gold, liquidity fiican ay leeyihiin, taasoo ah inaad si fiican qofka traderka ugu trade gareyn karo. Forex waa liquidity wataa, laakiin currency pairs, laba lacag laisku qabanayo, high spreads, low liquidity. Waxaa arkay slippage inuu ka saari doono. Tan number five aad iyo aad ay u muhiimsan tahay, waa no conflict of interest. Futureska dadka ku trade gareeya, qofka jooga Mareykan, qofka jooga Soomaaliya, qofka jooga Kenya, qofka jooga meel walba jooga Australia, hal chart bisa ujeedaan, only one chart. Waxaa arkaysaa directly with the market, while forex broker udhexeysaa, laakiin kan directly marketka trade view ayaa toos ula xiriireysaa. Uma baahnid brokerka inuu wax been kuu sheego, uma baahnid. No conflict, qof walba hal chart ujeegaa. Laakiin xaggan waxaa arkaysaa lacagaha forex euro USD kale waxaa jira, Oanda jirto, FXCM ayaa jirto, waxaa jira forex.com, dhowr dhowr broker jiro oo forex bixiya. Better for hedging: lacag hedging waxaa u fiican futureka u fiican. Forex waxyaaba ay ku fiican tahay jirto, iyada in laga tago waa qalad. Waxaa arkaysaa despite this disadvantage, waxa kor laga soo tiriyay oo forex aan ku caynaya dhammaan, hadda waxaa jiro hadtan oo kale 24/7, 24/5, 5 beri la trade garaya. Waa suuqa mar waqti kasta waa ka shaqeysan kartaa forex. Waxaa soo kacaysa waxa xilli hore soo kacay Asian session, waa shaqeysanaya. Duhurkii oo kale waa ku tuuri kartaa. One to two small capital, lower interest, focus on short term scalping. Waxaan waa scalping, waxaas lagu daray. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo kabo PDF kayga midkaanati. Mid kasta wuxuu leeyahay hadda futureska waxyaaba ku xuntaa jirto, waxyaaba ku fiicantaa jirto. Forexka kale waxyaaba ku xuntaa iyo waxyaaba ku fiicantaa jirta, laakiin futureska is often seen as more transparent. Futureka waa wax sax ah oo regulated ah oo saas ah, while forexna ay tahay wax broker ay maamulaan. Marka muuqaalkan insha Allah waxaa rajeynaya inaad mar dambe weydiin doon sababta iskaga dhaafa forex, adina aan rajeynaya inaad futureska bal aad eegtiin wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay. Macsalaam.